Magaalo ku taala dal Carbeed oo dadka Muslimiinta ah aan loo ogolayn inay guryo ka kireystaan. Qoys Muslim Shiico ah oo ku sugan dalka Lubnaan ayaa laga dalbaday inay ka baxaan guriga ay ka deganaayeen maadaama guud ahaan xaafadaas ay tahay mid ay ku nool yihiin dadka Masiixiyiinta ah. Maxamed oo ah ninka lagu amray inuu raro qoyskiisa wuxuu ku dhawaad 2 sano ku noolaa guri ku yaala xaafad ka tirsan magaalada Hadaad, balse markii uu isku dayay inuu diiwaangeliyo sharciga guriga oo uu iibsado, waa laga diiday. "Waxaan u sheegay inaan ahay muwaadin reer Lubnaan ah. Qof kasta oo Lubnaan u dhashay wuxuu xaq u leeyahay inuu dego meel kasta oo ka mid ah dalka Lubnaan, hantina wuu ku yeelan karaa, ayuu yidhi Maxamed. Ugu dambeyn, Maxamed wuxuu ku khasbanaaday inuu ka guuro gurigaas maadaama uu Muslim yahay, wuxuuna degay guri kale oo uu weli dhismo ku socdo. Magaaladan oo ku taala meel u dhow caasimadda dalka Lubnaan ee Beyruut ayaa muddo sanado ah waxaa ka dhaqan galay xeer dadka Masiixiyiinta ah ka mamnuucaya inay hanti ka iibiyaan ama ka kireeyaan dadka Muslimka ah. Duqa magaaladan ayaa soo saaray xeerkan, waxaana ku raacay qaar badan oo ka mid ah bulshada magaalada degan oo u badan dad Masiixi ah. Laakiin kiiskan ugu dambeeyay ayaa dib u soo cusboonaysiinaya doodda la xidhiidha in waddanka Lubnaan si aan kala sooc lahayn uga dhaqan galo dhaqanka diimaha kala duwan.